Iyadoo ay abaaro bani ka jiraan gobolka Saraar iyo guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay gurmad raashina soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar iyo weliba kuwa ka soo barakacay gobolada Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waxaana deegaamada kala duwan ee raashinka lagu qaybinayay dadka ay abaaruhu saameeyeen kormeer ku soo maray gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaana goobihii kala duwanaa ee lagu qaybinayay raashinkani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo.
Waxaanu u soo baxnay inaanu ogaano habsami u socodka mucaawinada muxuu ahaa naga soo gaadhay qaranka Somaliland. Halkan aanu joogno waxaanu ku qaybinay intii aanu wadnay, waanu ku qaybinay tiradii aanu wadnay iyo dadkiina way kala bateen. Wixii Ilaahay u qadaray baa qaatay. Si wanaagsan oo habsami u socda oo fiican oo nabadgelyaana way ku dhammaatay. Waxaan guddida abaaraha qaranka u sheegayaa, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, waan idin mahad celinaynaa. Wixii meel loogu talagalay laba jibaar baanu kala kulannay dadkii. Meelaha kale ee laga soo sheegayaana goobaha 9 goobood bay ahaayeen. Sagaalkii gooboodba waxa yimid laba jibaar baa yimid.
Waa aragtaanoo dadkii iyo wixii la aamusinay way kala bateen, kala badh oo badh oo si wacanna waanu bixinay. Dad majority way ka go'on raashinkii. Waxaan u sheegaynaa guddiga abaaraha iyo xukuumaddaba inay arkaan oo dadkaa wax la soo gaaraan, oo dad aad iyo aad u tabcsan nagu dadka meesha aan u nimaado aad iyo aad u tabcaansan, waana dad wacan oo wixii loo keenay si fiican u qaatay, dad badanna way ka go'on. Waxaan leenahay xukuumadda iyo guddiga abaaraha, dee waxaan leenahay waa taagantahay xaaladdu waa taagantahay, qaaladhaantu waa taagantahay weli. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaa. Waxaa u keentay dadkan waa dadkiinii.
Sidoo kale dadkii tabaaleysnaa ee la gaarsiiyey deeqdan raashinka ayaa ka dareen celiyey deeqdani ay xukuumadda Somaliland soo gaarsiisay xilli ay xaaladoodu maraysay meel
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Kala Gudawey. Waxaanu na soo gaadhay raashinkii ay siday xukuumadda. Waxaa loo qaatay si fiican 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 ayaa loo qaatay raashinka oo weliba laga tiro batay oo aan dadka iyo raashinku aana wax isbetelaa aanay ahayn. Waxaanu markaa leenahay guddida abaaraha dee in ay sidaa u arkaan oo u ogaadaan. Barasaabkii gobolka ayaa na soo gaadhsiiyey, taliye qaybeedkii baa taagan, xildhibaano ayaa jooga. Dadkana de waa dadkii shacabka ahaa ee dee abaartu ay kulli dee ku yar waxaysnada ku.
Waxaanaanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo Maxamed Siilaanyo iyo guddida abaaraha iyo mas-uuliyiinta noo keentay raashinka uu ka mid yahay barasaabka iyo maamulka gobolka Saraar. Annagoo ah dadweynaha raashinka la siiyey meeshaas oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo ka yimi gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Saraar iyo dul badan ay isaga yimaadeen, dadkaas oo ay ka tiro bateen, ay aad iyo aad miisaaniyadoodii u fara badatay oo ay gaadhsiin kari waayeen.
Waanu qaadanay, mid kalena waa beeraynaa, jilicsannahay.
Madaxweynaha qaranka, badhasaabka gobolka, taliyaha qaybta waxay noo keeneen, Ilaahayna isamkiisa ku soo bixiyey irsiqa dowladdu ay maamulka ka tahay, Ilaahayna isamkiisa ku bixiyey. Waanu helay si wacanna waa u qaadano wanaagsan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
adag. Salebaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.